Aniga Hebar Jeclnimadeedu waxay faraysaa nolosha dadka Hebar Jeclo inay muqadis ahaato, nolosha dadka Hebar Jeclo iyo nabadgelyadooda iyo amnigooda iyo sharafkooda iyo ganacsigooda iyo qayimkooda iyo waxbarashadooda iyo tadawarkooda iyo horumarkoodu inay muqadis noqotaa. Aniga ay faraysaa danta Hebar Jeclo, ima faraysa danta Hebar Jeclo nin markuu buurta kala jeexan ka baxo ilaa iyo uu Etoobiya gelaya laydh sii dhex maraya, iyo aniga oo waxa weeye carruurtaydu aanay jaamacadna dhigan, iskuul la dhiganne, marka uu 18 jir gaadho weyse docda loogu xidho leho darayskaa sii gasho, waxa weeye ku bakta halkaa, isku dan noqon mayno. Haddaan inii sheegaya Suldaan Maxamuud Guuleed, waxaan arkayaa maalmahan kuwo kharajat aldiib biqayr khuruuf, kuwo sidii waraabe aan hilib sidan u ciyaayo oo waxa weeye laleeyahay hilibkii baa idinka raagay ciya, oo Suldaan Maxamuud Guuleed ku haysta. War Suldaan Maxamuud Guuleed iyuunu idinla yaraan, waanan iniin sii sheegaya, waa digniin. Cumar Reer Yoonis dhaliyadeedu 63%, 63% Cumar Reer Yoonis dhaliyadiisu Axmed Faarax Nuux bay ka soo jeedaa. Haddaynu isdhafoor taabanno, anaa u codaynaya oo reer Tuugelgelaya, anigayganoo reer Yoonisa u codaynaya oo taageeraya oo ka dhinac dagaalamaya oo aydan wallaahi soo agmari karin oo bilaahi soo agmari karin oo tallaahi soo agmari karin. Ina Jaamac Xisgaanaa le waanaynu isnaqaanaa. Afkiinna eedaab uga yeela Suldaan Maxamuud Guuleed, afkiinna eedaab uga yeela haddaad doonaysaan inaanu idin badbaadino, sharafkiinna iyo cirdigiinna aanu badbaadino. Waxa weeye waa weligeed ba Hebar Jeclo mooryaan way lahaan jirtay, laakiin mooryaantu waxay lahaan jirtay sharaf. Markay arkaan wixii ay wadeen inay socon waayeen, ay dhulka dhigaan oo dadka raacaan. War maxaanu idinka qoraa? War maxaanu kuwa heega ku jira ee internetkan inkaari ku dhacdaygaa laga fadhiyi laayahay, maxaanu idinka qoraa? Ma waxaanu idinka qoraa 2 sannadood baa ina Biixi meesha sii haysanayaa, Maxamed Kaahin baa hadhow sharaxan baanu idinka qoraa? Ma caddaysataan? Maxaa u caddaysan weydeen? Eeg eeg, war maxaanu idinka qoraa? War ma ninkii aa ogeydeene ina Biixiye ogaa siday waxu dhaceene, folimo waa fara ku hayne, sida ay Hebar Jeclo ugu kala horrayso, waxa weeye xeedhada ugu kala horraysa ogaaye, ninka aan xeedhada xitaa raggii wax ka soo qaaday ku jirin yidhi xeedhadii ii hay iyo dherigii baynu sii dhegaysanaa. War ma waxaynu dhegaysanaa ina gaafaadhiyo benisiliin ka urayso oo cunay benisiliintii Somaliland cunay? Waxaa lagu yidhi gaadhigiisa haddaad dhinac marto benisiliin baa ka uraysa. Waxaan is idhi tiim bay uu ka soo qaaday Yanqalax. Waxaan is tiim bay uu Yanqalax ka soo, waxaa la yidhi benisiliinta wuxuu cunay mooyaane, waxa wuxuu iibiyey uu iibsada mooyaane, waxa kalena waxaa la yidhi habeen iyo maalin benisiliin buu cunaya ina gaafaadhi. Haddaad ag marto benisiliin baa ka uraysa. War ma waxaynu dhegaysanaa Cali Biro oo aad mooddo midgaankii Cali Samatar, oo maalin walba isagoo arkaya in Hebar Jeclo khasaaraheedii uu taagay oo ciidamadeedii la baabiyey oo la laayay? Ya mey? War ma waxaynu dhegaysanaa ninkii intuu halkaa isa soo taagay yidhi labadeenna seefood mid baa saawir noqonaysaa oo waa xiniya dagaalamaynaa oo waxa weeye xadkayagu waa Garowo, ka tanaasuli mayno, ee janankiisii maanta maxbuuska yahay baynu dhegaysanaa? War Somalilantii aynu wadnay ee Isaaq iyo Harti iyo Ciise iyo Hawle iyo Samaroonba ay wada lahaayeen, ma waxay ku soo ururtay deegaanka Cumar iyo Reer Yunis iyo Solomadow bay ku soo ururtay? Qab ma halkaasay ku soo baabaaday? Ya idinku kaalaya, bashariyadda miyaydaan dad bashar oo caqligoodu shaqaynaya miyaydaan ahayn? Idinku kaalaya, kawaakibka miyaydaan nala joogin? Ma kawaakib kalaa joogtaan oo la yidhahdo kawaakib al ibliis baa joogtaan? Idinku kaalaya, ma dad la falay oo la arbucunay oo waxa weeye ninkii shuuliyada istay uu shuuliye futada ka geliyey baa tiin iyo gacmaha? Kaalaya idinku, miyaydan waxaanaanu arkayna miyaydaan nala arkay? Miyaydaan nala arkaynin barwaaqada iyo jaamacadaha iyo qalinjabinta Gabiley iyo Boorame iyo Dila ka socda iyo Hargeysa ka socda, iyo idinka iyo carruurtiinni inankii jaamacadda dhigan jiray inuu maanta qorisito, inanka aynu maanta u diyaarinay inuu jaamacada inoo soo barto iyo manhaj inoo soo barto, inuu qorisito? Madowbaa inuu intuu qori qaato qoriga ku dhinto? Waxaan idin weydiinayaa, madowbaa intuu qori qaato inuu qoriga ku dhinto? Nin kastoo Hebar Jeclaayo xaq wuxuu leeyahay inuu istifaaco, ama mutacalim ha noqdo ama jaahil ha noqdo, nin kastoo Hebar Jeclay wuxuu xaq u leeyahay inuu istifaaco. Istifaacidaynu istifaacayna waxa weeye mid cirdigeenna iyo sharafkeenna, mid ina Biixi u danaynaysa maaha. War ma caqligaa biyo laydinkaga shubay idinkoo Cumar iyo Reer Yoonis iyo Biciidow isu soo urursaday oo ay soo fadhiistay inay Caashiqushi idiin timaado? Waxaan maqli jiray Caashiqushi dumar lo odhan jirayo ciidamada amaahin jiray qaadka.
Oo markay maqlaan ciidankii waa la bedelaya ama wuu guurayaa, waxa weeye soo guculayn jiray oo taliyaha u iman jiray, ohan jiray raggaad qaadayso lacagtoodii meel iigu dardaaran. Nuuxtaan wuxuu noqday imika caashiq ushidii Somaliland buu noqday. Meeshu ku maqloo 20 nin oo reeroo qoryeystaa marayaba waa inuu soo ordaa. Madaxweynaha salaam baan idinka sidaa. War bal hadda sixirka eega. Madaxweynaha salaam baan idinka sidaa. Cumar Reer Yonisow, seefteennu waa bir, xadkeennu waa Dhuusamareeb, ka tanaasuli mayno. Anaa inii taliya ah, qoryaha shiishka leh qaata, ha ciidanka qarankaan ini qorayna. Madaxweynuhu bustayaal buu iigu kiin soo dhibeeye kabo. War ma waxaynu dhegaysanaa? Waryaara, kaale, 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 kaale. Markaynu xaqiiqada ka wada hadlayna hayacayaacina. Xaqiiqada markaynu ka wada hadlayno ee aynu isku wajahayno qayamka dhabta ah ee jira, markaynu isku wajahayno, hayacayaacin oo ha noqonina dad waxa weeye magarata aan waxba fahansanin ha noqonina. Fahma xaqaa'iqa dhabta ahi wuxuu yahay, fahma. Ballan baanu idinku qaadayna inaannu Hebar Jeclo nabadgelyadeeda ka shaqayno. Hebar Jeclo nabadgelyadeedu waa muqadis. Hebar Jeclo deegaankeedu waa muqadis. Waxa innaga iyo Dhulbahantayna kala gala cidina dhexdeenna geli maysa, innakaa dhammaysanayna. Dhulbahantee dowlad baa la dagaalamaysa, Hebar Jeclo lama dagaalamay. Waa eg ninbaa beri baan waxaan xusuustaa, nin baan waxaan ku soo qaaday sharci aanu lahayn. Sharciga waxaa ku taalla Mrs, ninkana waxaa la yahaa Mister. Magac gabadheed baa ku yaalla, waxaa ku yaalla Aamina, isaguna waa nin. Sawirkiisunbaa la saaray, aniguna waruma hayo. Madaarkaan keenay, ninkii baa saa iga qaaday, Talyaaniga ahaa ka qaaday ninkii baasaboorkii. Saasuu ego, wuxuu yidhi, "Adigu ma Mrs baa tahay mise Mister?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi I don't know." Ninkii Talyaaniga ahaa intuu saa waagay buu yidhi, labada indhood intuu saa yidhi buu yidhi, "Qaado, anigu kumaan arag, yacni idhaaf, anigu kumaba arage, waxaad ka shaqaysay maba garanaya." Ninkaagan baasaboorka gabadha soo gashaday sawirka ninka, anigu kuma arag dee, sow isma wadid, labadeenu ismaynaan arag. Nuux Taanow, waxaad sidataa janan, darajo janan, laakiin magacaagu waa magac dumar. Kumaan arag marka anigu adiga ma ku araga, iska soco. Laakiin deegaankaygan ha ku soo noqnoqonin, ha ku soo warwareegin mar dambe. Deegaankaygan ha ku soo warwareegin. Somaliland magacii dowladnimo ee aynu ku wadnay waad ku shaqayn kari weyday. Nuuxtaanow, waxaad sidataa darajo nin, laakiin magacaagu waa dhadig. Marka anigu kumaan arag, anigu waxaan fadhiyaa immigration, kumaan arag. Waa inaad iga horbaydhaa deegaankayga, waa inaadan adoo nin u eg soo marin. Waayo waad ogtahay hubkii Somaliland uu lahaa iyo ciidankii Somaliland uu lahaa, shacabkii Somaliland inaad ku duqayso ad ku baabisay, waad ogtahay. Haddaad marka hore nin janan, marka uu ninku leeyahay darajada leeyahay janan uu gaadho, xaq wuxuu u leeyahay haddii aan wax kaloo dhibaato ahi jirin inuu badbaadiyo shacabkiisa. Adaa Nuux Taanuu afkaaga waxaad naga tidhi calanka Soomaaliya iyo ciidamada qulqulaya garaadada wada annagaa soo dhaweyno, ogolaana inay soo galaan dalka. Adigaanan hadda magaaladii aad lahayd dad baan ku soo dhaweeyo, amnigeedaan qaadaya, aanay gacanta kugu jirin. Haddana waxaad ka daba ka wareegaysaa inaad dadka Cumar iyo Muuse Abukare waxa weye doonaya inay guryahooda difaacdaan inaad dab ku furto, oo aad afar inanoo yaryar oo aan waxba ogeyn intaad hoosta shilma ka sisaataa Dhulbahanto tuurtuura, hadhowna ataa dagaalku waa inoo socdaa sida caadiga iyo seeftaydu waa bir cirkaa loo boodaya. Ina Kaahin baa ila soo ballamay iyo Salabangaal, dagaalka waa wadayna, Garowba waa dhaafinayna, Dhuusamareeb baan geynayna xadka. Waryaa, waryaa, deegaanka Hebar Jeclo sida uu Suldaan Maxamuud Gulood ugu taliyey buu ahaanaya, ninna waxba kama bedeli karo. Waxaan la hadlayaa ina Gaafaadhi baan halkan u soo marinayaa, iyo ina Warsamaguraya, ina Aadan iyo ina Kaahin iyo Salebaangaal, shanta dayuus, shanta dayuuse waxa weeye labada dayuuse ugu waaweyn daba hor gelayaan baan halkan fariin dheer u soo marinaya. Waxaan idiin soo marinaya magacii Habar Jeclo ma ahaanayo wax saaxada adduunka laga daawado lagu ciyaaro. Jakotro ma ahaanayo. Talyaanigu bahalkan lagu ciyaaro ee shaxda waxaa la yidhahdaa jakotro. Magaca Hebar Jeclo ma ahaanayo jakotro. Hebar Jeclo inay istifaacdo waa mudaban. Hebar Jeclo inay guryaheeda joogtana waa mudaban. Waxaa idinka reeban meel kasta oo ciidan Hebar Jeclo u khaasii uu joogo, nimankiina ciidamada iyo qaramada iyo Somaliland iyo dowladda sheeganayo inaad gashaan. Dadka Hebar Jecle ee is urursanaya ee ciidamada ee doonaya inay dhulkooda difaacdaano, wuxuu yidhi nin baa yidhi, ninkaa hebel maxaad ku rumaysataa? Waa nin la yaqaano benawaas isnacaya. Maxaad hebel ku rumaysataa? Wuxuu yidhi, wallaahi gurigaan ku jira markuu soo garaaco Ee aan ahaa waa kume uu magaciisa ii sheegaa baan rumaysta, magaciisa oo keliya uu ii qirto. Waxaan u sheegayaa dadka Hebar Jecle ee waxa weeye xuduudaha Hebar Jecle ay leedahay maanta Hebar Jeclnimada hubka ugu sitow, ragga Somaliland tii fashilantay dabadhilifyada u ah, magacooda markay idiin sheegtaan uun rumaysta, wixii kalaa ka rumaysaneen deegaankiinana yaanay soo gelin. Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal naf hadday leeyihiin Laascaanood ma gubateen. Hadday dad duug leeyihiin, hadday Hebar Jeclo mustaqbalkeeda danaynayaan, Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal hadday Hebar Jeclo mustaqbalkeeda danaynayaan, mustaqbalka Hebar Jeclo ay leedahay waa gumradeeda iyo jaarkeeda iyo jiiraankeeda, Laascaanood ma gubateen. Wixii kale la yeelayaba waa la yeeli lahaa. Iyagaa Laascaanood inay gubato saxeexay. Maantaan inii sheegaya, Laascaanood inay gubato Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin baa saxeexay. Soo anigay maqli maysaan? Muxuu ku saxeexay dhaha? Maxay ku saxeexeen dhaha? Laascaanood iyo Buuhoodle Hebar Jeclo way la garnaqsadeen. Hebar Jeclo siyaasadda waxaa hogaamiye ugu ahaa Silaayo, Allaha u naxariisto, waa Allaha caafiyo. Silaayo hogaamiye ugu ahaa Hebar Jeclo siyaasadda. Waxay idhaahdeen aynu wax wada yeelanno. Silaayo wuxuu ka dhawaajiyey inaynu wax wada yeelanno oo wixii aynu wada lahayn wax wada lahaansha caddaana ay noqoto. Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaalow, Salebaan Xagla Toosiyey, Saleebaan Ciise Axmed Kaar, Salebaan Xagla Toosiyey madaxweyne ku-xigeen buu isaga soo sharaxay Kulmiye. Maxaa ku samayseen? Maxaa ku samayseen Salebaan Xagla Toosiye? Maxaa ku samayseen? Kaadhadhkiisii codbixinta kaadhadhaan ahayn oo faalsaama soo qaadeen, yaa u wadeen idinkoo arkaya inuu ninka Dhulbahanta jaarkiina yahay oo uu xaq ku leeyahay inuu dalka waxa weeye wax ku yeesho? Colaaddaa u qabteen Dhulbahanta maxay ahayd? Markaasaa intaa tagteen ta Yogoori baanu fadhiisanay, Dhulbahanta noogu kaalay. War Dhulbahanta ma waxaa moodeen dad wayla? Idinkaa weyl oo reer idinla midi uu idin haystaa. Dhulbahante ma waxaa moodeen dad weyl oo reer la midi uu qabsado oo xukumo? War Salebaan Xagla Toosiye miyaanu Kulmiya uu iska kiin soo sharxin oo madaxweyne ku-xigeen isaga kiin soo sharxin? War miyaanu inankii ugu yaraa firfircoonaa ee magacii Khaatumiya KSC ba sitay miyaanu ahayn? War miyaydan Cabdiraxmaan Saylici oo hore Sinaayo ula soo dhammaystay wakhtigiisa aydan dib u jididin sida ciqaabadda? Maalintaasaa Laascaanood gubteen. Laascaanood maalintaa ayaa gubteen, hadda may guban. Haddaan inii sheegay, maalintaa aa caddaysateen inaan Dhulbahanta waxba idinla lahayn oon geedhkan madaxtooyada aanu soo geli karin oo fadhiisan karin, maalintaa aa caddaysateen baa Laascaanood gubteen oo aa ka samirteen. Hadda haddaba waxaa hadlaya dadkii dhaleeyada ahaa ee isdhalay baa hadlaya. Idinku wixii idin dhalay garan mayno, meeshaad doonaysaana aada. Reer walba waa lahaan jiray horgal caada qaataa waa lahaan jiray. Maslaxadda iyadu waxay ku jirtaa annaga iyo Dhulbahanta iminka inaanu nabad ahaano, nabad inaanu ahaano. Wixiina kala gaadhay ee aydun idinku horseedka noogu ahayde, haddaydan horseed idinku noogu ahayn waxaasi nama gaadhin. Haddaydan idinku horseed noogu ahayn oo aydan Saleebaan Xagla Toosiyey madaxweyne ku-xigeenkiisii Kulmiyow diidin, oo aydan odhan Samaroon baa kaga aftarsan Somaliland, Dhulbahanta kaga aftarsan, haddaydaan odhan, maxaa u tiraa horta Somaliland waa Dhulbahanta waa Somaliland? Maxaa u tidhahdaa? War iyadoo uu madaxweyne ku-xigeen 7 sannadood soo ahaa, soo dib ugumaydan ololayn oo maydaan jiidin Cabdiraxmaan Saylici? Muxuu kaga hadlay? War muxuu Cabdiraxmaan Saylici kaga hadlay Boorame markuu 7 sannadood oo hore soo boobayey Somaliland? Markuu arkay toddobadan kalena inay dhammaatay, muxuu Cabdiraxmaan Saylici kaga hadlay Boorame? Wuxuu yidhi Boorame hagrashaa laga galo dowladihii Somaliland ee naga horreeyey. Hagrash dowladaha ka horreeyey kuwa may ahay? Dowladaha ka horreeyey Saylici dowladahebay ahay? Matuu isagu 7da sannadood madaxweyne ku-xigeenka u ahaa? Isagu markaa kumuu jirin? Miyuu jiifay? Makoomuu ku jiray? War ma wada hadallaa? Runta ma ka wada hadallaa? Dhulbahanta inuu idinka tago, Isaaqow, idinkaa goostay. Reer Sheekh Isxaaqow, weliba nimankiina maanta dalka joogow, idinkaa goostay oo go'aamiyey. Waa arkayseen markii Salebaan Xagla Toosiyey madaxweyne ku-xigeenka isu soo sharaxay, waxaa u quuri weydeen nin Dhulbahantaa madaxweyne ku-xigeen noqday oo Somaliland madaxweyne ku-xigeenka ah oo dalka wax ku leh. Maxaa rabteen marka? Somaliland Dhulbahanta iyo Warsangeli inuu indho indho ku matelo? Kaalay, ma inuu indho indho ku matelaabaa rabteen Dhulbahanta iyo Warsangeli Somaliland oo isagu wuxuu u soo gooyo ay qaataan? Saasaa rabteen, soo ma? Hadda waxaanu inii sheegaynaa haddaba iyo taladu idinka baxsan. Horta Suldaan Maxamuud Guuleed wuu hadlo, waa nin Axmed Faarax Nuuxa. Waxaanu uu turay oo uu hadlay Hebar Jeclo oo dhan. Haddii Hebar Jeclo oo dhan warkeedu ku socon waayo, Suldaan Maxamuud Guuleed intii ku dana baa raacaysa. Hadalkaasi yuu idinka baxsan. Boqor Cusmaan Ow Maxamuud wuu imanayaa.
Waa boqor Habar Jeclo, waa boqor Muuse Abukar, waa boqor Bafarooye. Laysma dirqiyo. War xiniyaha aydun waxa weeye reer Garadagoo ku kala qaybinaysaan Cabdilla Faaraxo, waxa weeye tuurka degana ay isugu diraysaan reer Tima Weyne iyo intii kale isugu diraysaan, ee ay waxa weeye Cabdilla Faarax tuurkii idinkaga baxsan la ay yihiin. Waxa weeye meelba intaasay ka degaana magaaladoodii yareed. Maraad tidhahdaan qaxoontaan u dhigaynaa iyo maraad tidhahdaan waabaanu ka samaynanaa. Ilmo Tima Weyne meeshoodii xiniyaha reer Garadagow ku dhaafi kari weydeen, miyaanu in kusii dhegaysanaa ninka la yihahda ina Gaafaadhi oo penicillin G ka urayso? Markuu ku dhaafoba waxa weye asbro iyo kinin penicillin G ay ka urayso baanu dhegaysanaa. Waar dhegaysan mayno, wallaahi dhegaysan mayno, bilaahi dhegaysan mayno, talaahi dhegaysan mayno. Halkan waxaan u soo marinayaa fariin dheer ninka la yihahda Giiri ee Beleyle, waxa weeye caaqilka ah baan u soo marinayaa. Giirow, waa maalintii ay xumayd weeyaane, waxa weeye ninka ragi uu la bahaa. Waanaad ogtahay reer abtigaa inay codka ku siiyeen. Nin walibana maanta ninkuu qaraabo ku yahay ku dan yahay buu raacayaa. Nin aanu ku qaraabaya dan ahayn raaci maayo. Cumar iyo Muuse Abokor marka laga yimaado, Cumar iyo reer Yonis 63% dhalashadiisu waxay ka soo jeedaa iyo dhaliyadiisu waxay ka soo jeedaa Axmed Faarax Nuux. Maanta laydinku dhaarto, Suldaan Maxamuud Guuleed anigaa difaacaya, aniga oo nin reer Yoonisaabaa difaacaya oo reer Tugalgale. Maxaad adigu samayn kartaa? Waxba kama bedeli kartid. Nabadgelyada uu qaataana lagu khasbaya, waana la isku raacaya. Maxaad adigu ka samayn kartaa haddaad nin Habar Jeclo u danaynaya tahay? Meeday Berberi? Waxa weeye Habar Jeclo waxa weeye xeebna way degtaa, hawdna way degtaa. Daaradihii Habar Jeclo ay lahayd baa la gubay. Xasan Daahir baa daaradahooda la gubay. Waa arkaysaa, waa arkaysaa nin Habar Jeclo oo nin aan Habar Jeclo ahayn intuu ugu yimi si camdanan gurigiisii gubay. Waa arkaysaan waxay tahay. Waa arkaysaa ninka Burco ka dirteene ka noolideene reer Burco inuu intuu Berbera tegay yidhi: "Habar Jeclo, cashuurta ii keena, cashuurta iigu keena Berbera." Waa arkaysaan, kelmad kama tidhahdaan, waxba kama tidhahdaan. Habar Jeclo inay Berbera wax ku leedahay waa ka xanaaqdaa ninka soo qaada. Ciidamadii Habar Jecle ee Berbera gale ee qabsaday idinkaa ka soo saaray. Kuwiinan hadlayow, idinkaa ka soo saaray Berbera oo yidhi: "Ka baxa meeshan, waa dekada, waa la habaynaya." Dekada la habaynaya markaa yaa loo habeynayay? Jifi baa loo habeynayay, soo ma? Habar Jeclo markaa maxay ka tahay Berbera? Yani markay tiibay ku dhacdo baa la dhigi karaa, soo maaha? Rid kaloosta, rid kaloosta la dhigi karaa. Ninkii Habar Jeclaa eges xamaala waxaa la dhigi karaa tiibayda, soo maaha? Ha, saasaynu isku Habar Jeclo ku ahnaynu saxan gacanta ku wada gelina. Waar ku wada gelin mayno. Somalilantii loo dhiibay ina Bixi, ina Biixow, Somalilantii lagu dhiibay maalintii aad Xagla Toosiye xaqirtay baa Somaliland dhammaatay. Waxba xad baan leeyahay iyo awowyadaa baan dili jiray, Daarood baanu saysanaa, nin Siyaad Barrow eeg baa ayaa joogay Buuhoodlay. Waxaa ha ku warwareegi wax wadalahaanshihii adiga indhaha ka soo riday. Haddana adoo meeshan ka taga mooyaane cidiisa soo hor fadhiisanaysaa ma jirto. Anaa idiin sheegaya xaqiiqada. Marka runta laydiin sheego maxaa la walwaalataa, naftada la gegeysa? Oday baa muxuu yidhi? Odaygii xinne xiiri galaba miyaa ninkii yidhi: "Waar Habar Jecloy, marka laydin deldelayo maxaa aftada la gegeejisaan? War marka xaqiiqada laydiin sheego maxaa aftada la gegeejisaan?" Ma adigaa inaan reerraacow, adiga oo tuuga oo agaasimihii wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Sheekh Shariif Axmed waxa weeye ka soo xaday mishiinkii looxa lagu jarjari jiray ee faaradda Dubay kaga soo xaday oo afartaba qaadaya, miyaadan telefoon Cabdi Xuseen Dheere usoo dirin war meeshii waxbaan soo xaday, ammaan ila baadi doona? Warqadaadii dabaanada inaadan mar dambe cid dambe xadayn oo aad iska joogaysa Hargeysa, miyaan Suldaan Maxamuud Guuleed qorin inaad soo gasho magaalada oo aad nin Habar Jeclaa oo la ixtiraamo noqoto? Ma maantaad ku soo kala qabatay Suldaan Maxamuud Guuleed baad ku soo kala qabatay adigii Cali Duulduul kale? Ma Burco miyay maxaa wadaan kale idinku? Maxaa wadaan kale idinku? Maxaa wadaan? Ma laba dibqoodhi baa magaca Habar Jeclo markaa waxa weeye maalin baa meel u kaxaynaya miya? Laba dabaqoodhi, ma laba dibqoodhi baa Habar Jeclo marba meel u kaxaynaya miya, marba meel dhigaya oo ku tuuraya miya, oo ku baabiinaya, ku halligaya miya? Reer walba waxaa la yidhi maanta waxa weeye jifi waliba waa inay saddex gaadhoo tignikaa soo iibisa. Saddexda marka 300 oo gaadhoo tignika oo Habar Jeclo iskeedu soo iibsatay la keeno, Nuuxu Taani muxuu ka rabaa ugu qudbadaynaya? Ila Habar Jeclo 300 oo gaadhi bay lacagteedii iyo xiniyaheedii iyo inamadeedii siisatay inay guryahooda ku difaacdaan. Nuuxu Taani ma gaadhi u soo iibiyey? Ma qoruu siiyey? Muxuu ka rabaa uu kaga wareegaya deegaanka iyaga? Waa su-aal, waa su-aal. Muxuu ka rabaa deegaanka iyaga uu kaga wareegaya? Dalkii loo dhiibay soomuu difaaci kari waayin isagoo janan ah? Sow qaraar muu qaadan kari waayen oo muu odhan kari waayen: "Ciidamadayda meeshan ka soo baxa"? Dhulbahantee ama Harte ha noqdo ama Somaliland ha noqdo, isagay u taalla, ha soo tashado.
Taasaynu kala gurinaynaa uu ku soo tashado ee meesha ka soo baxa intan khasaara dhig soomada odhan waay.